Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, si gaara degmada Doolow. Waqti xaadirkan halkee ayay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in saraakiisha militariga Etoobiya ay caddeeyeen waqti xaadirkan siday u doonayaan in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Doolow? Jubbaland oo qaadaysa tallaabooyin kala duwan iyo wadahadallada waqti xaadirkan u dhexeeya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaan faahfaahina kaaga hayaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen. Waagag aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalayto magaalada Doolow waxaa gaaray wafdi saraakiila oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdigaas shalayto waxaa loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Doolow, kadibna waxay ka degeen dhinaca dalka Etoobiya ama Doolow Cadde. Halkaasina waxay kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya. Kulamadii shalayto, sida aan xoguhu ku helayno, waxaa la isku raacay in saraakiisha ciidanka Etoobiya ay ka shaqeeyaan sidii taliyaha ciidamada dhulka iyo wafdigiisa ay ku gaari lahaayeen gudaha degmada Doolow, sidoo kalena gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaaladaasi. Saaka ilaa iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlaayo, gudaha degmada Doolow waxaa ka socda kulamo xoogan oo u dhexeeya saraakiisha ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Waxaana laga wada hadlayaa sida ay saraakiisha ciidanka Etoobiya qayb uga geysan lahaayeen sidii gebi ahaanba Doolow ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay isku dayeen inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, waxaana inta badan ay xireen buundooyinka laga soo gala magaalada iyo waddooyinka muhiimka ah ay wadaagaan labada luuq, waa Doolow Cadda iyo sidoo kale Doolow Soomaaliya ama Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan inay jiraan wadahadallo foolkafool oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, waxayna ka wada hadlayaan sidii xaaladda loo dejin lahaa. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waajib uu ka saaran yahay ilaalinta sharafka iyo sidoo kale midnimada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna degmada Doolow ay u yimaadeen sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen nabadda ay haystaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan jooga meelaha ay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu sheegay in degmada Doolow ay ka mid tahay meelaha muhiimka ah ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Gedo, sidoo kalena wax dhibaataha iyagu aysan wadin. Waxa uuna sheegay in keliya nidaamka dowladnimada la gaarsiin doono meel kasta oo ay shacabka Soomaaliyeed ku sugan yihiin ama deegaan Soomaaliyeeda, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in shacabka degmada Doolow ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay ka baxday garabka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, marka la joogo gudaha gobolka Gedo, waxaana ciidamada Etoobiya shalayto ay soo dhoweyn u sameeyeen wafdigii ka socda dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya. Taa cagsigeedana waxay ka tegeen ama ka degeen dhinaca Doolow Cadde ama dhinaca Doolowda Etoobiya ay haysato. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa sida waqti xaadirkan dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay u dardaar warisay ama garabkooda ay uga baxday ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay doonaysaa qorshayaal ballaaran, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in hoos loo dhigay dhismaha New Jubbalanta cusub. Waxaana la sheegay wadahadallada waqti xaadirkan u socda madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga sugayo rajo wanaagsan iyo inay miro dhalaan. Waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in ay macquul tahay in Maxamuud Sayid Aadan lagu qanciyo in uu soo maro dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa burburay, dowladduna waxay guda gashay dhismaha New Jubbalanta cusub. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo in uu doonayo sii wadidda wadahadaladii u dhexeeyey isaga iyo Axmed Madoobe, kadib markii uu safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, sidoo kalena uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in dhowaan uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadibna uu kaga sii gudbo Jabuuti, waxaana ugu dambeyn uu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka ee gaaray magaalada Doolow Ayaa waxay ka soo jeedaan isla deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladdu ay doonaysaa in ay gacanta ku dhigto magaalada Doolow oo waxaana iyadoo sidoo kale hore u haysatay magaalooyin kale oo muhiima oo ka tirsan gobolka Gedo sida Beled Xaawo iyo Garbaharey, waxayna markaan doonaysaa inay ku darsato degmada Doolow. Waynu arki doonaa kulamadan iyo waxyaabaha ka soo baxa, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarshiin.